Dalka Hindiya waxaa laga soo sheegayaa in lagu arkay xanuun noociisa la garan la'yahay oo dad badan uu ku dhacay. Walow baaritaanno la sameeyey, haddana weli dhakhaatiirtu ma aysan garan noocan cudurkan. Boqolaal qof ayuu ilaa hadda hayaa oo xanuunkan la xanuunsan. Kediye Xaaji Khaliif Maxamed waxa uu degan yahay magaalada Xaydarabaad. Waxaan weydiiyey bal waxa cudurkan cusub laga og yahay.
Walaal, xanuunkan wuxuu ku abuuray walwal badan buu dadka ku abuuray, waana xanuun waxa weeye ilaa hadda aan la garanayn waxa sababay iyo waxa uu yahay. Marka aad baa looga hadalhayaa wadanka oo waxaa lala warkan la isku dhaafsanaya social mediaha oo u badantay Twitterka, oo dadku aad u hadalhayaan iyagoo walwal ka qaba xanuunkan wuxuu yahay.
Marka xitaa magaciisa lama garanayo miya xanuunka?
Ilaa haatan dhakhaatiirtu waxay sheegeen calaamadaha ay arkeen xanuunkan inuu aysan horey u arag. Dhakhaatiir waaweyn oo xanuunkan waxa la tacaalaysa waxay sheegeen calaamadahan ay arkayaan inaysan horey u arag. Marka ilaa hadda ma aha mid la garanaya magi.
Maxaa ka mid ah baa laleeyahay calaamadaha xanuunkan iyo siduu u egyahayba?
Xanuunka calaamadihiisa waxaa ka mid ah madax wareer zaa'id ah. Sidoo kale qofku wuxuu uu aburinayaa, wuuna miyir doorsoomayaa. Marka waxa weeye madax xanuun zaa'id ay ka cabanayaan dadku, iyo aburka oo af ka imaanaya iyo miyir doorsoon.
Adigu ma aragtay qof xanuunkan uu ku dhacay inta hadda aad Xaydarabaad joogtay ama Hindiya meel kaleba?
Maya, weli maana arag oo xanuunku ilaa iyo haatan meelaha laga soo sheegayo waa magaalada Eluru iyo inta ku hareereysan oo ka tirsan gobolka Andhra Pradesh. Marka ma dhaafsiisna xanuunku weli ilaa iyo hadda dadka uu ku dhacay ma dhaafsiisna deegaanka Eluru, ma dhaafsiisna inta la og yahay.
Waa gartay. Wax u dhintay ma jiraa xanuunkan inta ogaalkaaga ah?
Qolyaha caafimaadku waxay sheegeen ilaa iyo haatan inuu u dhintay hal qof oo 45 jir ah. Xanuunkuna wuxuu ka siman yahay oo ku dhacay dadka da' walbo ay leeyihiin, ilaa dumar hadday ahaan lahaayeen, dad yar iyo dad waaweynba. Ilaa haatan waxaa u dhintay xanuunkan hal qof oo jira da'da 45.
Dadka uu hayo ee la xaqiijiyey in xanuunkan ay qabaanna waa imise tiro ahaan?
Xanuunkan oo bilowday fiidnimadii habeenkii Sabtida wuxuu ilaa iyo haatan u xanuunsanaya dad tiradooda ay gaarsiisan tahay 341, inkastoo tiro ku siman 168 ay isbitaalada ka baxeen. Ilaa haatan marka dadka u xanuunsanaya waxay dhan yihiin 157 qof oo isbitaalada la jiifa.
Waa gartay. Welwelka dadka iyo saxaafaddaba siday u hadal haysaa, Kediyow, gudaha dalka Hindiya xanuunkan lala yaaban yahay?
Cabdirasaaqow, walwalka ugu badan wuxuu imaanayaa xilli gobolka Andhra Pradesh uu yahay gobolka saddexaad oo ugu daran oo xanuunka coronaviruska uu saameeyey. Saasoo tahay dadku waxay ka walwalqabaan, maadaama xanuunkan waxa uu yahay aan la garanayn, inuu noqdo xanuun aad baaxadiis u weynaato iyo fiditaanka uu fidayo oo si zaa'id ah uu ku fidayo oo tiradiisu aada u kordhayso. Marka welwel aada u badan baa laga qabaa. Ilaa haatan waxaa booqday magaalada Eluru chief ministerka ama ninka ugu sarreeya stateka Andhra Pradesh, isagoo booqday una tegay dadka xanuun ku dhacay. Aad baa looga hadalhayaa marka, oo waxaa welwel laga qabaa xanuunka inuu aada u fido.
Soomaalidiina ku nool Xaydarabaad waan ognahay arday fara badan iyo dad deegaan ahaan u yimidba way isugu jiraan. Ka warran ka warqabkooda xanuunkan iyo welwelkan Hindiya laga muujinayo?
Aad bay ugu baraarugsan yihiin ardada iyo dadka Soomaaliyeed oo ku dhaqan Hindiya, khaasatan magaalada Hyderabad oo deris la ah gobolka uu xanuunkan saameynta ku yeeshay. Marka aad bay ula socdaan xaaladeeda oo waxa weeye waana ka warqabaan, waana ku baraarugsan yihiin, taxadarkoodana waxa weye way muujinayaan, ishay ku hayaan.
Kediyow, baaritaano la sameeyey xitaa ma jira oo dhakhaatiirtu ay sheegayaan inay sameeyeen?
Cabdirasaaq, waa la baaray. Awal dowladdu waxay u qabtay xanuunkan in uu yahay biyo wasakhaysan in laga qaadayo, laakiin biyaha oo magaalada Eluru oo la baaray waxay muujinayaan wax calaamada inaysan lahayn wasakhooba. Sidoo kale hawada oo kale iyadana waxa weeye oo loo qabay waxay muujinaysaa wax infectiona inuusan jirin. Marka waxaa jira baaritaano loo diray meelaha caafimaadka waaweyn oo ilaa haatan ay ku maqan yihiin. Marka baaritaano waxaa jira laga dhursugayo waxa uu yahay. Ilaa haatan ma cadda xanuunkan waxa uu yahay baaritaanada la helay. Marka ma jiraan wax infectiona iyo wax biyo wasakhaysan oo laga helay xanuunkan oo muujinaya, inkastoo awal uu jira welwel inay biyaha laga qaaday, lakiin haddana ilaa haatan ma biyihii la baaray ma muujinayaan wax calaamad ah in xanuunkan laga qaado.
Kediye Xaaji Khaliif Maxamed oo isagoo Xaydarabaad jooga qadka telefoonka iigu warramayey ayuu kaasi ahaa.